Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, subax wanaagsan, hamiin wanaagsan, mar kastaba intay kuu tahay. Haddaba saa kor kusoo aragtaan, maanta waxaa rabaa su-aalo laiga weydiiyey unemploymentiga inaan ka jawaabo. Sidoo kale aan ka hadalno stateyada stimulus checkga bixinaya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe saar barnaamijka. Haddaad hore noola joogto, sidoo kale subscribe saar, gambaleelkan furo. Intaas waxay kaa caawinay inaynan Faatuush Family kala dhumin. Dee waa ogtihiin Faatuushna mawduucyada yaa communityga anfacaya markasta inay inii soo doorta, haddii Ilaahay idmo. Haddaba unemploymentiga aan usoo noqday, su-aalo badan badan baa laiga weydiiyey unemploymentiga. Stateyadu way jarayaan, taasi waa xaqiiqo. Waxaan ku iri waxaa kusoo biiray dimuqraadi stateyaha horey baa inkugu sheegay. Qaarba nooc bay ugu soo biireen, qaar waxay ugu soo biireen hadda Kentucky camal oo kale ah. Qofkii shaqada lacagta unemploymentiga waxay expire garoobaysaa Kentucky waqtigeedii September 6keedii, laakiin waxay sameeyeen 1500 oo waxay bixinayaan ah, maxaa la dhihi jiray, bonus ah, go back to work ah. Meeshaas bayna su-aashu ka timaaday, taasoo ah haddii stateka uu bixinayo bonuska, xaggeen u raadsadaa? So stateyada dhan waan soo baarayaa noocyada loo kala raadsan karo. Sidoo kale hadda camal Kentucky waxay sameynaysaa, stateyada badankoodna u badanaysaa, application qofku buuxinayo ma jirto, employerka ayaa sameynaya waxaasoo dhan, oo ay employerka ayaa programka u apply gareynaya qofka, yani waa qofka ku shaqaaleysiiyey companyga. Hadda Kentucky qof baa iga soo weydiiyey: "Faatuushay, 1500-aan rabaaya, sideen yeelaa oo sideen u raadsadaa?" Markaan soo baarana waxay noqotay in uu qofka shaqada aad ka accept garaysay ama shaqadaadi aad ku noqotay uu kuu sameynayo. For example, sharci baa la raacayaa, hours inaa shaqaysi lagaa rabaa jirto, oo yani wax badan ma ahan, waa hours adig weekagaas ku shaqa leh. Markaas buu ku apply garaynaya, asagaa cadaynaya inaad shaqada kusoo noqotay, full time inaad shaqaysay, part time inaad bilowday, waxaasoo dhan. Marka laakiin waxaan sameynaya stateyada dhan oo bonuska sameynaya, maadaama dadka idaawada kulligood qofba state kasoo jeedo, ayaan kulli soo baaraya si noocyada loo raadsado, sida hadda Kentucky aan usoo baaray, because wixii su-aala iga soo weydiiyey waan baaraa. Marka saasaan soo wada sameynaya, insha Allah. 1500 bay Kentucky bixinaysaa, laakiin ma jarayaan unemploymentiga, waqtigeeda ayay ku expire garoobaysaa, ayay sugayaan. Meesha hadda ka hor markii ay kusoo biirtay stateyada kale ay sameynayeen, ay jarayeen, welina lawsuitka wuu socdaa, oo taasna asagana waa inka dabageyn doonaa haddii Ilaahay idmo, yacni oo la sameynaya ma naga jiri kartiin la dhaha ee stateyada, haddii Ilahay idmo. Sidoo kale stateyada stimulus check waxaa bixinaya waxaa kamid ah California. Waxay approve garaysay shantii boqol, 600-dii oo dadka ah, dadka waaweyn ah. Dadka waaweyn maxaa ka wada? Yacni dadka adultiga ah oo sameynaya 75. Hadda ka hor waxay ugu wacaan Golden State stimulus check. Qofkii California iga daawanay anfacaya Golden Statekaas. First markay kow bilaabeen, waxay ku bilaabeen qofkii 30,000 sameynaya, waa dadka low income-ka bay sameynaya. Stimulus checkgii federaalka ma ahaya, iyadoo 1400 qofka qaata ayuu haddana kuwaan ayakana ay sameeyeen taas. Haddana way hadday soo celiyeen, hadda maanta approve gareeyeen, waxay ogolaadeen 600 oo kale oo dadka adultiga sameynaya 75, 75,000 iyo wixii ka yar qofka sameynaya ayaa la siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxay bixinayaan dadka familyka ilmahala, ayakana waxay siinayaan 500 oo kale. Soo qofka hadduu asagu intuu uu helay 600, haddana waxaa loogu darayaa ilmihii oo ahaa asagana la siinayay 500, meeshaas 1,100 uu ku helayaa de familykii markay tahay. Sidoo kale Florida waxay ayakana approve garaysay $1000 ay siinaysa macalimiinta iyo first responderska, dhaqaatiirta, nursiga, waxyaabahaas ay siinayso $1000. So stateyo badan baa raaci doona mashruucan, because stateyadana waxay approve garaynayaan state kasta lacagtan wuu helay, laakiin stateyada kale slow waaye, way soo kala daahayaan. Qofba mar ayuu lacagtiisii federaalka siisay ayay isticmaalayaan. Soo lacagtaas ayagu iskama lahayn stateyadu, waxaa loo siiyey iskuulaadka, waxaa loo siiyey dadkooda inay waxyaan, yacni basically markay dowladdu ay soo siiso lacagta, waxay soo raacinaysaa waddanka saasa laga yaqaana sharciga waxa uu isticmaali karta. So wax kale uma isticmaali karto. Waxaa leeyahay haddii aad stimulus check ahaan u bixiso, waa inaad soo approve garaysaa.
Nooca u bixinaysa. Marka sharciyan waxay leeyihiin lacagtan aana siiseen governmentigo, waxaan sameynaynaa intaan waxaan siinaynaa dadkeena oo stimulus check ahaan usoo approve garayna. So haddana waa inay ayaga isku soo raacaan oo iska yani housekoodii iyo sanadkii usoo approve garaya. Marka hadda sanadkii housekii kulli waxay approve gareeyeen California stimulus check. Haddana Florida ayakana waxay approve gareeyeen 1000kii. Stateyo badan baa ku maqan oo hadda Ohio kale way maqan tahay, way ka yani dhexdooda isla hadlayaan, waa lagu maqan yahay. So asaguna meeshuu kusoo dhammaada ayaan soo sheegi doonaa. Lacagtan kulli state kasta way heshay. Stateyada qaarkood waxaa la sameynayaa laba jeeraa la kala siinaya lacagta, mar kuwa hal maraa la wada siinaya, kuwana laba jeera la kala siinaya. So waxa waa ayakaba sida hadda adiga markaa lacag qof caadi oo hadda grantiyadii iyo businessyadii adiga aa apply garaysatid lagu leeyahay waxaasaa u isticmaali karta, ayaa statekuna federaalku saas ku dhahdaa. Lacagtaana laleeyahay cafis bay kuu tahay, ma lagaa rabo, laakiin waa inaad ku isticmaashaa approved waxa ay ogoshahay dowladdu. Markaas bay intay dhexdooda tagaan bay dhahaan, "Maxay ogoshaa, maxay ogoshaa, maxay ogoshaa?" Sidoo kale Minneapolis hadda waxay soo propose garaysay 500 stimulus check oo ay siinayso Minneapolis. Waxa waaye Hennepin County, waa only waa Hennepin County. County qof kasta markuu lacagta state ku helo, haddana wuu isku qaybinaa county kasta intuu helay. Countygaasa markaas haddana wuxuu usii isticmaalayaa meeshii loogu talagalay inay u isticmaalaan. So hadda 500ka waa sugaynaa, waa fiirina. Mayorka ayaa soo propose gareeyay inuu siin doono 200 oo cid oo dadka low income-ka ah hal 2 sano dheh, 2 sano haddii Ilaahayd ma. Marka asagana in laga yeelo waa la arkaa. Lacagtiisii stimulus check usoo dhacday, lacagtiisii usoo dhacda waaye waxaas uu isticmaalaya. Marka waa arki doonaa asagana haddii markii loo soo approve gareeyo. Stateyada dhan waaye, insha Allah kulligood intaan soo wada baaro ayaan qof kasta usoo sheegay si statekiisa haddii ku jiro meeshuu u raadsan lahaa kulligood, iyo sidoo kale unemploymentiga haddii la idmo. Waa Faatuush Family oo ku dhahay subscribe, share, like, insha Allah asxaabtaada la wadaag si ayakana uga faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.